Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan waraysi kula yeelanay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ku sugan magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Marka hore waraysigan gaarkaa aan idhaahdo kusoo dhawow Fowsiyo waraysigan gaarka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Duraan.
Aad baa umahadsan, Fowsiya. Dhanka kale haddii aan fiiriyo adiga iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Aamina, waxaad ku saxiixateen heshiis idinkoo labada dal kala matalaya, laba gabdhood oo arrimaha dibadda kala jooga ah. Waxaa la sheegahayaa in heshiiskaasi ay arrimo badan xoogaa dadka didmo ku abuuray. Heshiiskaasi muxuu ku saabsanaa, mase ku jirtay arrinta shakiga keenaysa badda iyo arrimaha ku saabsan?
Duraan, arrinkaasi waa waxba kama jiraan. Aamina, wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, iyo anagu waanu wada shirnay. Waxaanu ka wada shiraynay arrimaska, waxaanu ka shiraynay cilaaqaadka labada dal. Aamina iyo anigu meel baanu ka wada taagannahay nabadda iyo horumarinta geeska iyo Kenya iyo Soomaaliya inay iyagoo walaala ah wax wada qabsadaan. Jaar baynu nahay, Ilaahay baa iskeenag dhigay, lama kala maarmo. Dad Soomaaliyeed baa labada dhinacba degan. Dantu waxay ku jirtaa in la wada shaqeeyo. Waxyaalahaanu ka hadalnay waxaa ugu badnaa cilaaqaadka in lasii hagaajiyo, in ganacsiga la isdhaafsado, in Kenya maadaama dal burburo aynu nahay inay wax badan nala qabato oo ay dad badan oo training noo samayso, xaggaa inay dad geyso training. Waa tii ciidamadaba inoo train garaysay. Kenya way soo gurmatay markii la saarayay Shabaab, laga saarayay gobolada hoose. Kenya way timi, ciidankeedii bay keentay, dhiig bay ku qubtay, iyada oo danteedana eegaysa iyo nabadgelyadeeda, innagana jaarnimo inoo caawinaysa, IGADna ka mid ah. Marka Kenya abaal weyn baynu haynaa, Aaminana abaal siyaado ah baan anigu u hayaa. Arrimaha laga hadlayo ee websiteyada ay Somali Talk iyo Dayniile iyo kuwa lamidii sii wadaan weli, waxay rabaan dalkan inaanu meel gaadhin. Qofka u dhaqdhaqaaqayay baabiinayaan, maskaxdaa laga dilayaa qofkii dadaala. Marka labadaa warqadood ay isku qaldayaan, ay dadka intay khiyaameeyeen, ay press releaseka intay qariyeen magaca ay ku qoreen Foosiyaa saxiixday baddii, wax ka jiraa ma jiraan. Agreementkii wakaas waa taa uu ku qoran yahay agreementka heshiiskanu gallay. Waxaa laga hadlayaa waa qaxooti, saxeexaygana waa kanay saareen. Waxaa laga hadlayaa waa ganacsiga saan u sheegay. Waxaa laga hadlayaa xidhiir wanaagsan. Waxaa laga hadlayaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Arrinkan badday soo qaadeen, press release micnu waxa weeye warqad saxaafadeed oo ka hadlaysa maalintii koowaad. Laba cishaanu shiraynay. Maalintii koowaad Kenya xaq bay u leedahay waxay rabto inay ka hadasho. Aniguna ajendahayga waxaan xaq u leeyahay waxaan rabo inaan ka hadlo. Kenya waxay hor keentay waxyaalo fara badan oy ku jirto badda aan ka wada hadallo. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi kaa baarlamaankaygu wuu diiday, dowlad ku meel gaadhaa samaysay, wax jira ma aha. Annaga Soomaali haddaanu nahay arrinkaasi hadda muhiim nooma aha. Muhiim waxaa noo ah nabadgelyada iyo dhulkan inaanu, ma garanaysaa, dabadhiskiisii gallo. Waxay dowladda Kenya markaa looyaraa fadhiya ee ku adkaysatay arrinkaa waa in laga hadlo. Mar dambaa laga hadli doonaa. Badda Soomaali baa le, baddaas waa laga yaqaana caalamka. Horaa loo diiday warqadaa hore ay dowladdii hore kumeel gaadhkayd saxeexday. Dowladana taasay qabtaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Dacaayad weeye la rabo in dowladda lagu mararabo, la wareeriyo oo kolba lagaga furo meel, magarasa, dowshad kale. Labada warqadood taas iyo taas ayaa inta la khiyaameeyey sawirkii safarka la duldhigay tii warqad saxaafadeedka ahayd. Dowlad weliba xaq Ingiriisku way odhan karaa, wax way weydiin karaa, waana diidi karaa. Kenya way weydiin kartaa. Dowladuhu badaha waa ka wada hadlaan. Ma lihin hadda anagu wadahadal baan u fadhinaa, laakiin waxaan leenahay baddeena annagaa leh, cidina nagama qaban kar, nagama yeelan karto. Haddii se dowladda tiraahdo anigaa halkan le, Seychelles baa meela sheeganaysa, Yeman baa sheeganaysa, maxay tahay, Kenya sheeganaysa, xaq waxaa loo leeyahay in la yidhaahdo baddan waa taydii. Hase yeeshee taa maba la isla gaadhin. Marka waxaa weeye dacaayad, Duraan, laga sameynayo horumarka Soomaaliyeed, dadka hor jooga ay rabaan inay dadka wax kale ku furaan.
Fowsiyo, runtii horey baad u beenisay, haddana waraaqihii baana horyaalla, waana wax caddayn ah. Horena wasaaradda golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya arrintani wayba ka soo saareen war-saxaafadeed oo ay si toosa ugu diideen. Haddana waxaaba na horyaallaba waraaqihii oo caddayn ah oo aan si fiican u akhrinay. Runtiina maasha Allah, hawl fiican baad qabatay.